War degdega daawadayaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weeraray goobtii ugu weyneyd ee kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay kasoo abaabuli jireen qaraxyada, waxayna ku taalaa deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Nala daawada marka hore ciidanka oo halkaasi dagaal culus ku qaaday. Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saad aragteenba waxay dagaal culus ay ku qaadeen tuulo aan ka fogeyn degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna ciidanku weerareen goob ay isku urursan jireen kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale ciidamadu ay ku guuleysteen hub iyo saanado military inay kasoo furtaan nabadiidka Al-Shabaab. Dagaalka oo ahaa mid xoogan waxaa amray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo shalay gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe si halkaasi ugu dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Deegaan aan ka fogeyn degmada Aadan Yabaal ayuu dagaalkaasi ka dhacay maanta, waxayna ciidamadu ku guuleysteen inay gebi ahaanba cagta mariyaan fariisamihii kooxaha nabadiidka ah Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhowr jaha ay ka weerareen goob aan ka fogeyn deegaanka la weeraray, waxayna ciidanku ku guuleysteen inay qaarijiyaan ilaa 14 nagarqaba oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kulamo la qaatay saraakiil qaybeedyada ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxauna taliyuhu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidanku ay weeraraan goobaha lagu tuhunsan yahay in ay ku dhuumaaleysanayaan nabadiidka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu amar degdega siiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka adag kula jira kooxaha nabadiidka ah Al-Shabaab, wuxuuna taliyuhu xusay in muhiim ay tahay in markasta ciidanku ay dhaqaaqaan kula dhaqaaqaan goobaha lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayaan argagixisada Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay wadeen gulufyadii ugu xooganaa oo ka dhana kooxaha argagixisada ah, waxayna ciidanku ay ku guuleysteen in gebi ahaanba deegaanadaasi ay ka nadiifiyaan kooxaha nabadiidka ah Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sii dardargelinaya howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Jananka oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu amar ku siiyey ciidanku inay dhaqaaqaan kuna dhaqaaqaan goobaha lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayaan nabadiidka Al-Shabaab. Howlgalladii maanta ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa barbar soconayay duqeymo xooggan oo lala bartilmaameysaday goobo ay isku urursanayeen argagixisada Al-Shabaab, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen in goobahaasi ay ka nadiifiyaan gebi ahaanba nabadiidka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim ayaa sidoo kale waxa uu amar degdeg ku bixiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan laga dhaqaaqo furimaha hore ee dagaalka loona dhaqaaqo goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan nabadiidka Al-Shabaab. Shabeellaha Dhexe sidoo kale waxaa ku sugan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, wuxuuna halkaasi u joogaa dardargelinta howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Jenaraal Mungaab ayaa waxa uu kulamo la qaatay saraakiisha ciidanka macawiisleyda, waxa uuna amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidanku ay dhaqaaqaan una dhaqaaqaan goobaha lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayaan nabadiidka Al-Shabaab. Shabeellaha Dhexe abaabuladii ugu xooganaa ayaa haatan ka soconaya. Waxaa sidoo kale gaaray cutubyo ka tirsan ciidamada Turkiga si qayb ay uga noqdaan dagaalada xoogan ee ka dhanka ah kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Guud ahaan gobolada dalka, khaasatan gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidanku waxay ka wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo ka dhana kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxayna ciidanku sidoo kale ay ku guuleysteen in gebi ahaanba deegaanadaasi ay ka nadiifiyaan kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Shabeellaha Dhexe sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ku amray ciidanka xoogga dalka in ay u diyaar garoobaan duulaankii ugu cuslaa oo ka dhana kooxaha khawaarijta ah Al-Shabaab, wuxuuna taliyuhu xusay in dhowaan la qaadi doono howlgallo ka dhana kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab si deegaanada farakutiriska ah ee gobolka Shabeellaha Dhexe loogu xoreeyo kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale Shabeellaha Hoose waxaa ka soconaya howlgalladii ugu cuslaa oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararka aynu ka helayno deegaano hoostaga degmada Baraawe ayaa waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay weerareen.
Goobo ay ku sugnaayeen kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab, waxayna ciidanku sidoo kale ay cagta mariyeen fariisimo kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, goobaha ciidamadu howlgallada ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah Gandarshe, Jilib Marka ilaa Dhanaane, waxayna ciidamadu sidoo kale halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo ka dhana kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab. Wararka aynu ka helayno sidoo kale deegaanka Buulanaagey oo hoostaga degmada Marka ayaa waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo ka dhana kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab. Guud ahaan gobolada dalka, khaasatan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa si dardar looga soconaya howlgallada culus ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cutubyadii ugu badnaa oo ciidamo Gorgora ayaa gaaray halkaasi si ay howlgallo culus uga bilaabaan deegaanadaasi, waxayna ciidamadu sidoo kale ay ku guuleysteen in gebi ahaanba ay ka sifeeyaan tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Howlgalladan ka soconaya gobolka Shabeellaha Hoose ciidamadu maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ka wadeen deegaanadaasi, iyadoona bilooyinkii lasoo dhaafay ciidamadu ay gacanta ku dhigeen deegaano muhiim ah oo ayna ku xusi karno Gandarshe, Jilib Marka ilaa Dhanaane, halkaasoo nabadiidku dhowr sano ay ka arrimin jireen. Waxaa si dardarla u soconaya sidoo kale duqeymo dhanka cirka ah oo lala bartilmaameysaday gooba ay ku dhuumaaleysanayeen argagixisada Al-Shabaab, waxaana goobahaasi ay ku yaalaan gobolka Shabeellaha Hoose. Goob ay isku urursanayeen nabadiidka Al-Shabaab ayaa laga sameeyey duqeyn dhanka cirka ah, waxaana la beegsaday dabcan goobo kale oo ay nabadiidku fariisimo ku lahaayeen. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in haatan duqeymo xoogan ay ka soconayaan gobolka Shabeellaha Hoose, duqeymahaas oo lala bartilmaameysaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab. Dhanka kale, howlgallo sidaasi la mid ah ayaa waxa ay ka soconayaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, aynu ka xusi karno deegaanka Burdaar, waxaana sidoo kale ciidamada howlgallo ay ka wadaan tuulooyin aan ka fogeyn degmada Maxaas iyo Moqokori. Waxaana sidoo kale ciidamadu ay howlgallo sidaasoo kale lamid ay ka wadaan deegaanka Ceel Qooxle, in deegaanadaasoo dhammaantood hoostaga gobolka Hiiraan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in guud ahaanba halkaasi ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhana kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Haddaynu aadno deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi ka wadaan abaabuladii ugu xooganaa oo ka dhana kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab, iyadoona ciidamadu ay ku guuleysteen in goobahaasi ay ka nadiifiyaan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Ceel Qooxle ayaa ka mid ah sidoo kale goobaha sida weyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga sameeyeen howlgallada ka dhanka ah kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale ciidamadu ay ku guuleysteen in gebi ahaanba halkaasi ay ka nadiifiyaan kooxaha nabadiidka ah. Guud ahaan gobolada dalka, khaasatan tuulooyin hoostaga gobolka Hiiraan, waxaa ka soconaya abaabuladii ugu xooganaa oo ka dhan ah kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka wadaan abaabuladii ugu xooganaa. Jubbaland ayaa ka mid ah sidoo kale goobaha sida weyn ee ciidanka maanta howlgalladu uga sameeyeen. Wararka aynu ka helayno tuulooyin hoostaga degmada Bu'aale ayaa waxay sheegayaan in ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka oo isgarabsanaya ay weerareen goobo ay ku dhuumaaleysan jireen nabadiidka Al-Shabaab. Tuulooyin hoostaga degmada Bu'aale ayay ciidamada Jubbaland weerareen, waxaana haatan halkaasi ka soconaya dagaaladii ugu xooganaa oo ka dhana kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Guud ahaan gobolada dalka, khaasatan deegaanada Jubbaland, waxaa ka soconaya abaabulo xoogan oo ka dhana kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Deegaanka Gudha, Baarsanguuni iyo deegaano ku dhow ayaa sidoo kale ciidamadu howlgallada ay ka wadaan, waxayna sidoo kale ciidamadu ku guuleysteen in deegaanadaasi ay ka nadiifiyaan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Baay iyo Bakool ayaa ka mid ah goobaha sida weyn ee ciidanku uga wadaan howlgallada xoogan. Deegaan lagu magacaabo Goof Guduud ayay ciidamadu howlgallo ay ka sameeyeen, waxayna sidoo kale ciidamadu tuulooyin hoostaga gobolka Bakool ay ka sameeyeen howlgallo kalena kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Tiyeeglow iyo tuulooyin hoostaga ay ciidamadu howlgallo ay ka sameeyeen, waxayna ciidamadu sidoo kale oo garabsanaya Daraawiishta Koonfur Galbeed ay ku guuleysteen in deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ay ka sameeyaan howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Isku soo wada duuba, guud ahaan gobolada dalka waxaa ka bilowday howlgalka loogu magac daray Beder. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalkani waxa ay ka bilaabeen guud ahaan gobolada dalka. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamadu waxa ay deegaano dhowr ah ay ka xoreeyeen kooxaha argagixisada ah Al-Shabaab, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidoo kale ay ku guuleysteen in deegaano iyo tuulooyin badan oo ka tirsan gobolada dalka ay ka sifeeyaan kooxaha argagixisada ah. Wixii howlgalladani kusoo kordha dabcan channelkan ayaad ka daawan doontaan. Hadduu muuqaalku kusoo gaaro, meel dheer inoo gaarsiiya, channelkana subscribe inoo dheh. Waad mahadsantihiin.